Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashadda TV-ga stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargalka maalin kastaa daawataan marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hargalkeena maanta waxa aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo muhiim ah oo la xidhiidho siyaasadda iyo dhacdooyin kaleeto oo dunida caalamka ka dhaca si maalinle ah. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya hargalkeena aad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo lagu baroordiiqayo amiirkii hore ee Qatar ee dhowaan ku geeriyooday wadanka Qatar, caasimadda Dawxa. Kenyana waxa ay weerar sirdoon ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo soo bandhigtay cadeymo muujinayo weerarkaas iyo hub iyo alaabo kaleeto oo laga furtay ururka Al-Shabaab. Magaalada Boosaasana maalintii saddexaad ayay si xiriir ah u xiran tahay, iyadoo ganacsatadu weli aysan furin magaalada. Cabasha ay imaatay kadib markii Puntland ay canshuur dheeriya kusoo rogtay waxyaabaha kasoo dego dekedda magaalada Boosaaso, oo ah marin muhiim u ah isha ganacsi ee gobolada dhexe iyo sidoo kaleeto Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida qeybta Etoobiya ay gacanta ku hayso oo ay maamusho. Sidoo kaletana waxaan faalle idinkaga haynaa oo warbixin idinka diyaarinay ciidamada Soomaaliya ma ku filan yihiin howlgalka lagu xasilinaya Soomaaliya ee dib loogu soo dabaalaya dowladnimada Soomaaliya haddii ay ciidamada shisheeye ka baxaan Soomaaliya, kadib markii Maraykanku uu u gudbiyey Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto Midowda Afrikaba in wixii hadda ka dambeeyo uusan dhaqaalo kusii bixin doonin howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan weli waxaa socda weerarada Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasi oo marba markas dambeyso cirka isku sii shareeraya. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad hargalkeena maanta ku daawan doontaan ee hargal wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe qodobka ugu horeeya hargalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhowr maalin, iyada oo lagu barardiiqayo boqorka dhowaan geeriyooday ee boqorkii hore ahaa ee dowladda Qatar. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in muddo 3 maalmood ah hoos loo dhigo calanka qaranka Soomaaliya kadib geeridii ku timid amiirkii hore ee Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Athani. Tallaabadan ayaa ah mid lagu muujinayo murugada iyo garib istaagga ay Soomaaliya la wadaagayso dowladda iyo shacabka Qatar, iyadoo la xusay doorka xiriirka dhow ee labada dal. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa fartay dhammaan hay-adaha dowladda in si buuxda u fuliyaan amarkan hoos u dhigista calanka, iyada oo lagu muujinayo baroordiiqda boqorka dhowaan geeriyooday ee dowladda Qatar, kaasi oo salaadii janaasada shalay lagu tukaday magaalada Dawxa ee caasimadda Qatar. Xusuus badan ayuu dabcan boqorkan dunida ku leeyahay, iyadoo Soomaaliya markii la fiiriyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta dowladda Qatar la hadlaya waxa uu tilmaamay in aad ay uga xun yihiin dhanka mucaaradka markii la fiiriyo, sidoo kaleetana uu ahaa boqor saameyn ku leh dunida Islaamka iyo midda caalamka, gaar ahaan Soomaaliyaba. Dowladda Kenyana waxa ay ku burburisay xero qarsoodiya ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyada ay taasi ka kaashadeen ila sirdoon. Ugu yaraan 11 maleeshiyaad oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal sirdoon ay ku sameeyeen oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Kenya ee SOG, kuwaasi oo taageero ka helaya diyaaradaha, sida la sheegay warbixin amni. Howlgalkan ayaa lala beegsaday xero ku meel gaar ah oo ay ku sugnaayeen ku dhowaad 30 xubnood oo Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegay inay qorsheynayeen weerar ka dhana tuulo ku taalo degmada Mandera ee xuduudda Kenya. Sida warbixintu sheegtay, 11 ka mid a maleeshiyaadka ayaa lagu dilay howlgalka, halka toddoba kaleeto ay soo gaareen dhaawacyo culus. Inta ka hartay kooxda ayaa la sheegay inay ka baxsadeen una baxsadeen dhanka gudaha. Ciidamada ammaanka ayaa goobta ka helay saddex qori oo nooca BKM-ka iyo ku dhowaad 409 xabo oo rasaas ah, kuwaasi oo ay kooxdu u adeegsanaysay.
Sidoo kaleeto waxaa la qabtay rasiidyo lagu sheegay in Al-Shabaab ay u adeegsan jireen waxa ay ku sheegeen canshuuraha diimeedka ay qaadaan. Saraakiisha ammaanka ayaa xusay in dukumiintiyadan la helay ay gacanta ku hayaan karaan fahamka hababka Al-Shabaab ay ku maalgeliso howlaheeda una qorshayso weeraradeeda, kuwaasi oo ay dooneyso inay ka fuliso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gudaha Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Mungaab, ahna duqa caasimadda Muqdisho, ayaa xalay magaalada Muqdisho casharaf ugu sameeyey duqa magaalada Louisburg ee dalka Maraykanka oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku sugnayd.
Maayar Naadiya iyo tiimkeeda oo runtii ah gabar Soomaaliyeed oo tusaale wanaagsan u ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dadaalka muuqda ku bixiyey si ay meel u gaaraan. Gabadhan waa sida la sheegay, waa inan yar, laakiin maarata muuqaalkeeda ka weyn, maasha Allah, oo intay halkan ka tagtay dabcan waddankay tagtay la qabsatay. Horta waxaa wax weyna inaad bulshadaad u tagto la qabsato oo halkaasna aad nolol ka abuurato oo halkaas maaragtay bulshadii mujtamaca dhex gasho, wax baratid, dabadeedna aad wax la qaybsatid bulshadii aad u tagtay. Wax weyn waaye arrintaas. Soomaalidan waxyaaba ay ku ammaanan tahay, Soomaalida markay dibadda aaday waxyaaba ay ku ammaanan tahay waxaa waaye meel alla meesha ay tagto Soomaalida nololay ka abuurtaan. Soomaalida ma ahan dad dawarsado. Waddamada qaar burburka ku dhacay dadkooda 90% dawarsiyay galaan, laakiin Soomaaliya meel alla kii Africa tegey, kii America tegey, kii Yurub tegaba nololow abuurtay. Maantana waxaa ka soo baxu haya hogaamiyaal rag iyo dumar ah. Marka Naadiya waxay ka mid tahay marka hogaamiyaashaas magaca Soomaaliyeed kor u qaaday. Annagana waan ku faanaynaa, waana ku soo dhaweyhaynaa waddankaagii, magaaladaadii oo runtii sida la wada sheegay marxalad aada u wanaagsan maanta marayso oo horumar la taaban karo oo dhinac kasta leh oo amniga ugu horreeya oo ka jiro oo dib u dhiskii kaabayaasha dhaqaalaha ay si wanaagsan u dhismayaan oo privatekii iyo publickiiba ka hormarayso oo dadkeedii maaragtay jawi degan. Muqdisho de waa shanta Soomaali weyn, cid kasta Soomaali afka Soomaaliya ku hadasha meesha ay usoo hiroonayso, ay soo hiigsanayso, ay imaanayso oo aanan cid cid kale aysan jirin waayo. Markaan magaaladan markaa dee waxay soo martay dhibaatooyin waaweyn, burbur, dagaalooyin wejiyo kala duwan leh oo maaragtay kulli dhibaato weyn geysteen, laakiin maanta way ka soo kabatay. Waddankana hadday caasimadda kabato, macnaha waddanka intiisa insha Allahu tacaala wuu kabanayaa. Markaan haddee inaad xilligan aad ku soo aadid magaaladaadii aad timaadid waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay adiga iyo tiimka kaa dambeynay sidaasoo kale kusoo laabta. Hadda markaad laabanaysid horta intaada laaban magaaladan, horta bal degmadaada intaad tagtid xaafadda iyo guri iyo wax ka habayso, haddii Ilaahay ku yahay kusoo noqnoqo. Aniga waxaan idhahdaa qofka timaad waxaan idhahdaa magaalada horta deg. Haddaa magaalada degtid carruurta qaar keen oo maaragtay halkaan adiga dhaqan ka bartaano, haddii Ilaahay kuron yahay waddankooda halasii qabsadaano si aad markaas ugu soo noqnoqoto. Haddii kale laakiin qofka hadday sidaas u baxdo waa dhumaysaa, hadday iyada dhumina ubadkaa dhumaayo. Marka waxaan rabnaa in lasoo noqdo. Ana waxaan rabnaa Soomaalida lama huraan waa cooska jiilaal. Marka lama huraan halkaana ah waddanka ayaa ah asbaabaa looga tegey. Asbaabta hadday meesha ka baxdo waxaa wadaniyadda waxay sheegaysaa in qof walba waddankeedii inay kusoo laabato. Marka inaad waddanka kusoo laabato waan rabnaa. Dowlad xoog badan oo Maraykan la yidhaahdo runtii abaalna aan u hayno waddankan ku bixisay geedi socodkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya wax weyn ku bixisay, dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed wax weyn ku bixisay, dib u dhiska waddanka wax weyn ku bixisana dawaad ka iyadana bir mataqaanaa waa tahay oo dowladdaas aad ka mid tahay. Marka haddee dowladdaas abaal iyo Muqdisho waxaad ka gaarsiiyeysaa iyo in loo hayo iyo ammaan. Hadda wixii dhimana inay maaragtay sidaas oo kale taageeradeeda waa u baahannahay. Magaalooyinka waaweyn oo sida Minnesota iyo haddii Ilaahay kuuran yahay magaalooyinka lamidka ahna inaan Muqdisho la mataanayno, wax la qabsano, degmooyinka hor degmooyinka la mataanayno. Sidaasaa beriga mataqaanaa yaan rabnaa. Warta Nabadda si gaaray kuu sugay iyada haddii Ilaahay kuuran yahay inaad iyadoo degmooyinka matelayso. Caawa guddoomiyaha markuu hadlayo wuxuu matelayaa 20-ka guddoomiye degme ee magaaladan ayuu maaragtay uu matelayaa, haddii Ilaahay kuuran yahay magacooda oo ku hadlayaa. Marka haddee sidaasna waxaa loo siiyey de inay xiise gaara leedaho maayarnaadihi degmadii ay ku dhalatay ay tahay. Marka Muqdisho waa sidaas. Hadda waxaa waaye markii nabadgelyo iyo horumar la helay.
Waxaan dhahnay marka waa inaan systemka xukunka waddankan inaan wax ka bedelno. Marka hore wuxuu ahay magacaabis, odayaasheenaa soo dadaalay, wax noo soo xuli jiray. Haddii Ilaahay ku roy, xildhibaanada xulay ku imaan jireen, hadda maayarada waa la magacaabayey, hadda aniga waa magacaabana raggii waa, laakiin maalmaha soo socdo insha Allahu tacaala magaaladan waxay yeelanaysaa maamul isdoortay oo shacabka doortay oo kalsoonida shacabka ku joogo.
Waa tahay daawadayaal, maalintii saddexaad waxaa xiriir oo xiran ganacsiyada muhimka ee magaalada Boosaaso, taasi ay ganacsatadu uga dhiidhinayeen in maamulka Puntland canshuur dheeraada uu kusoo rogay. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Hajar Cabdiqaadir.
Duruufo adag baa dadkaa soo maray. Waxaan rajaynayaa inaan dadkeena u jeedino wax soo saar iyo shaqo.
Suuqa weyn ee magaalada Boosaaso iyo dekedda ayaa maalinkii saddexaad oo xiriira xireen kadib markii ganacsatadu ay diideen canshuuraha iyo khidmadaha cusub ee ay Puntland kusoo rogtay badeecadaha ka soo dega dekedda. Xirnaanshahan ayaa hakadgeliyey dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee magaalada, iyadoo inta badan goobihii ganacsiga ay albaabada u laaban yihiin, halka shaqadii dekedduna ay si weyn u gaabisay. Arrintan ayaa saameyn toos ah ku yeelatay ganacsatada waaweyn, kuwa yaryar, gaadiidleyda, shaqaalaha dekedda iyo shacabka ku tiirsan ganacsiga maalinlaha ah. Ganacsatada ayaa ku doodaya in canshuurahan cusub ay kordhinayaan kharashaadka ku baxaya soo dejinta badeecadaha, taas oo ugu dambeyn horseedi karta kor u kaca qiimaha maciishada iyo hoos u dhac ku yimaada awoodda wax iibsiga bulshada. Xaaladdan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan walaacyo ku saabsan duruufaha dhaqaale ee ka jira deegaanada Puntland. Dad badan ayaa aaminsan in hakadka ku yimid xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland uu saameeyey qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed iyo adeegyada ay shacabka si toos ah ama si dadban ay ugu faa'iideysan jireen. Madaxda Puntland ayaa loo diray baaqyo waaweyn oo lagu dalbanayo in arrintaasi xal loogu helo, isla mar ahaantaana loo dhimriyo ganacsatada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore ugu eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu si ula kac ah u hakiyey xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka sababo siyaasadeed iyo dana gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaabadaasi ay dhaawacday mashaariic iyo adeegyo loogu talagalay shacabka Puntland. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa marar badan sheegay in go'aanadiisa ku aadan dowladda federaalka ay salka ku hayaan khilaafyo siyaasadeed iyo kuwo dastuur, isla markaana lagu difaacayo waxa ay ku tilmaameen danaha Puntland. Waxa ay soo taraya baaqyada ku aadan in hoggaanka Puntland iyo ganacsatadu ay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadal lagu xalinayo muranka canshuuraha si looga hortago in xaaladda dhaqaale ay sii adkaato loona soo celiyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo shaqadii dekedda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay Puntland oo ku aadan dhibaatada taagan, iyadoo aysan muuqan dadaallo lagu xalinayo arrintani.
Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanka uu soo saaray qoraal uu u gudbiyey Midowda Africa, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Midowda Africa, isagoo ku sheegayo in hadda wixii ka dambeeya uusan sii maalgelin doonin howlgalka nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya ka socdo, taasi oo uu ku dhaliilay in wax isbeddel oo xoogan uusan jirin, khilaafyo xooganna gudaha ay ka jiraan. Haddii aan eegno ciidamada Soomaaliya xilligan, ma ku filan yihiin in howlgalka ay la wareegaan iyagoon u baahnayn ciidamo shisheeye? Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Haddii ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, maxaa dhici karaa? Go'aanka Maraykanka ay kaga soo horjeesatay sii wadida taageerada saadka ee Qaramada Midoobay ay siiso howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka howlgalka iyo jihada amniga ee Soomaaliya. Walow sanadihii lasoo dhaafay aad loo dhisayay ciidamada qaranka ee Soomaaliya, haddana su'aalo waaweyn ayaa ku gadaaman: ma yihiin kuwo xaqiijin kara guud ahaan amniga Soomaaliya, siina wadi karo howlgallada lagula dagaalayo ururka argagixisada ee Al-Shabaab, iyaga aysan ka barbar dagaalamaynin ciidamada Midowga Afrika? Falanqeyn ay daabacday xarunta cilmi baarista ee amniga Afrika ayaa sheegtay in haddii taageerada Qaramada Midoobay ay joogsato, ay adkaan doonto in AUSSOM ay sii shaqayso wixii ka dambeeya Diseembar 2026, waa xilliga rasmiga ee ku egyahay waajibaadka hadda jira ee howlgalka. Howlgalkan joogsigiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo weli si rasmiya aysan u shaqogelin oo ciidamadooda Soomaaliya aysan kasoo degin wadamo ay ka mid yihiin Masar, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalkan. Warqadda Maraykanka 1dii Luulyo uu diray Midowda Afrika ayuu ku sheegay in inkastoo In ka badan 10 sano taageero caalamiya la siinaya Soomaaliya, haddana weli ma gaarin horumar waara oo lagu wiiqayo Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi, laguna dhisayo hay-ado amni oo si buuxda ula wareego mas-uuliyadda dalka. Washington waxay sidoo kale tafarta ku fiiqday markii warqadaas ay diraysay khilaafka siyaasadeed iyo loolanka hoggaanka oo ay sheegeen inay wiiqeen dadaalada lagula dagaalamayo ururada argixisada ee Daacish iyo Shabaab. Aragtidan ayaa ka turjumayso isbeddel ku yimid siyaasadda Maraykanka ee Afrika. Taliyaha Africom, Generaal David Anderson, ayaa dhowaan sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada dhinacyada ay wadamada Afrika u baahan yihiin, balse xalalka mudan dheer ay tahay in hogaamiyaan dowladaha Afrika. Isagoo uu la hadlayay Soomaaliya ayuu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uusan ku ekaan karin duqeymaha cirka, balse uu u baahan yahay xal ay hogaamiyaasha Soomaalida iyo kuwa gobolka gaaraan. Xilligan xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah howlgallada AUSSOM, isagoo bixiya adeegyo ay ka mid yihiin gaadiidka, shidaalka, cuntada, daryeelka caafimaadka, isgaarsiinta, dayactirka qalabka iyo taageerada ciidamada. Haddii adeegyadaasi joogsadaan, waxa ay saameyn toosa ku yeelan karaan awoodda howlgallada ee ciidamada Midowga Afrika. Marka laga soo tago arrintan taageerada amniga Afrika, waxa ay sheegtay in AUSSOM ay muddooyinkii dambe wajahaysay caqabado dhaqaale oo sii kordhayo, inkastoo miisaaniyadda howlgalka ee muddadii Juun 2025 ilaa Luulyo 26 lagu qiyaasay 166.5 milyan oo dollar, oo qayb yar oo keliya ay ka howlgaleen. Sida ay falanqeeyaashu tilmaamayaan, haddii Midowda Afrika uu isticmaalo ilo dhaqaale oo kaleeto oo u daboolo farqiga jira, haddana uma badno in baahidaasi howlgalka ay dhammaan daboolmayso. Sidoo kaleeto waxa ay ku darayaan in haddii AUSSOM ay dhammaato, Soomaaliya ay si weyn ugu tiirsanaan karto iskaashi labageesooda oo ay la yeelato dalal ay ka mid yihiin Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan waxay u arkaan fursad lagu bedeli karo dowrka Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo howlgalka militari si tartiib tartiib ah loogu wareejin karo howlgalka siyaasadeed ee xoogga saarayo dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Haddii isbeddelkaasi hirgalo, waxa uu calaamadu noqon karaa marxalad cusub oo lagu tijaabinayo awoodda dowladda Soomaaliya ee ah inay si madax bannaan u maareyso ammaankeeda, iyadoo islamarkaana ilaalinayso guulihii la gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, haddaan intaas uga imaado qodobada gudaha, haatana dibadda. Bariga Dhexe weli xaalkiisu waa mid falfalayo, iyada oo duqeymaha ay ka socdaan Gaza, Lubnaan ilaa iyo Tehraan. Dhanka kaletana wadamada Khaliijka ay ku farqinayso Tehraan gantaalada iyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed waxyar ka hor ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen in weerar ay u adeegsadeen gantaalada wax burburiyo ka fuliyeen xarumo iyo kaabayaal militari oo Maraykanku uu ku leeyahay deegaanka Aljuweyf ee dalka Baxrayn, xilli ay sii socdaan weerarada uu Maraykanku ka geysanayo gudaha Iiraan iyo jawaabtay Iiraan ka bixinayso ee ka dhacaya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolada Khaliijka iyo maraakiibta dagaal ee ku sugan biyaha Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka Hargalka RTN oo xilliyadoo kaleeta aad ka daawataan shaashada TV-ga RTN, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargalka waxaa idinla socodsiinaya, sidoo kaletana idiin soo diyaariyey anigoo saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.